Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha badan oo meel kasta oo idinka joogtaan daafaha dunida. Halkani waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyahayaga aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinku soo dhawaataan warkii Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Asiya. Qodobadan ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Ciidanka booliska Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay koox faldambiyeedyo ugub ah oo lidi ku ah nabadgelyada Somaliland ka waday magaalada Hargeysa. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen socdaal ay ku joogeen qaar ka mid ah dalalka Yurub. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo ay weheliyaan guddiga ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex ayaa xadhigii ka jaray xafiisyo cusub oo xisbiga Kulmiye ku yeelanayo degmadaasi Laasgeel. Intaasi, daawadayaal, waa warkii oo kooban. Iminkii haatana waxaad u diyaar garowdaan warkii oo faahfaahsan. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen socdaal ay ku joogeen qaar ka mida dalalka Yurub.
Waftigan balladhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo howlo shaqo ugu maqnaa magaala madaxda dalka Sweden ee Stockholm maalmihii u dambeeyey, ayaa waxaa gegida diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey xubno uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare. Ugu horeyn madashaas waxaa hadallo kooban ka jeediyey afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Haldoor Axmed Abubakar Maxamed, oo ka warramay sida ay usoo dhoweynayaan wasiirka iyo waftigiisa.
Waxaan maanta waxaan ku uri dalka ku soo gurya noqday wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo iyo wafdigu hogaaminayo, oo beryaaba safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, khaasatan waddanka Sweden. Runtii waxaan ku soo dhoweyn doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Ugu hore waxaanu soo dhaweynaynaa wafdiga hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo ka koobnaa markaa wasiir ku-xigeenka, la taliyaha wasaaradda qaybta dhaqanka iyo markaa madaxda kale wasaaradda. Wasiir, soo dhawow. Muddo 2 toddobaad wasiirku naga maqnaa, wuxuu safar shaqo ku tegey markaa dalka Sweden. Isaga kolley warbixin faahfaahsan la siin doono, inkastoo safar dheer maanta soo galeen oo ilaa Sweden ka yimaadeen, safar dheer runtii tahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay, wasiir, aan kusoo dhaweyno. Wasaaradda shaqaalaheedii o dhan maalinka kugu diyaara, adigii wasiir ku-xigeenka ciyaaraha iyo la taliyaha, dhammaantood soo dhaweynaa.
Wafdigan ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyo Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, iyo la taliyaha wasiirka wasaaradda waxbarashada arrimaha dhaqanka, ayaa waxaa iyana u hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo ka warramay howlihii shaqe ee usoo qabsamay wafdigaasi iyo waxyaabihii isla meel dhigeen mas-uuliyiinta sarsare ee dalkaasi Sweden.
Waxaana mahadda koowaad le Ilaaha nabadda nagu soo celiyey dhulkayagii iyo dalkayagii iyo dadkayagiiba. Hawl shaqo oo wasaaradda waxbarashada la xidhiidhaan tagnay 3 sano ka hor ayay wasaaradda waxbarashada ee dalka Sweden u soo dirtay koox khubaraha halkan. Daraasadaha la sameeyey, daraasadihii baan ka daba tagnay. Waxaan isla afgarannay in lix qodob wasaaradda waxbarashadu ee Sweden ka caawiso wasaaradda Somaliland. Lixdaa qodob oo ah dugsiyada baahiyaha gaarkaa qaba, kormeerka dugsiyada ama wax la yidhaha monitoring and evaluation, iyo teachers trainingka oo hawshooda, iyo curriculumka, manhajka, tababarka macallimiinta, manhajka, iyo waxa la yidhaahdo in la sameeyo barnaamij cusub waan la tagnay oo ahaa in macallimiinta loo sameeyo license ay ku shaqo galaan. Iyagana waxay naga ballan qaadeen in ay wufuudi noo timaado oo sidii laynooga dhisayo ee loo mataanayn lahaa waxbarashada iyo ciyaaraha, waayo da'da wax la baraya, ciyaaraha la baraya, waa da'da dugsiyada ku jirta. Taasna waa isla afgarannay. Barnaamijkaas isagoo isku dhan, insha Allahu, ayuu dhowaan farsamadiisa hoose la geli doonaa Stockholm iyo safaaraddeena Stockholm iyo tii maalmada aan la kulannay oo dadka si guud iyo si gaaraba aan ula hadalnay iyo Jönköping.
Laydhaa iyadana marka halkaa wixii inta badan Sweden ku sugnaa dadkeennii waanu la kulannay, macluumaadna waan isweydaarsanay, wixii tala iyo tilmaanaan siin lahayn iyo kaalinta kaga aadan horumarinta dalkana waan isla soo qaadnay, waanan isla afkarannay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Marwada madaxweyne ku-xigeenka ah Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tiro badan oo xafiisya ka furtay magaalada Boorama, kuwaasi oo lagaga howlgelayo ololaha musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Sida ay warbixinta noogu soo dirtay wariyahayaga halkaasi nooga soo waranta, Cadar Caafi.
Marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka furtay 40 xafiis magaalada Boorama, waxaana xadhigka jarka ku wehelinayay gudoomiyaha xisbiga Kulmiyaha gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale, haween iyo dhalinyaro. Waxaana kusoo dhaweeyey goobahaasi laga furay xafiisyada gudoomiyaha xisbiga Kulmiyaha gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale.
Markaa waxa weeyi 40kii baanu wadnaa, hawshaasaan ku jirnaa. Waxaana hogaaminaysa marwada labaad, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, oo nagala qayb gashay oo shalay nooga timiday inay nala furto xafiisyadan faraha badan eenu ka furayno degmada Boorame. Waa degmada Booramown waxaan furi doonaana oon ku kordhin doonaana intaa iyo in ka badanna haddii Allah wadaliidmo maalidhow baan furaynaa.
Cismaan, waxaanu nii sheegaynaa sida aad maanta u soo baxdeen socodkana ma haysiin, socodka Kulmiya ma laha. Guul baan inii rajaynayaa, guul baan isku ognahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dhalinyaradii xafiisyadaasi loo furay.
Xaafaddani waa xaasleyda Sheekh Cismaan ku dheer. Waxa ay si mug iyo miisaanle u taageertaa xisbiga iminka talada haya ee Kulmiye. Waxaanan la gargab taagannahay si mug iyo miisaanle madaxweyne ku-xigeenkayaga iyo musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaanan codkayaga si hubaala oo Ilaahay nagu ogyahay u siinaynaa Muuse Biixi Cabdi.
Maanta waxaa ii farxada maanta xafiiskayga intaasoo dhan soo tabcayay oo maanta xadhiga layga jaro. Waxaanu leenahay dad xaafadda jirkanahay, khaas ahaan dhallinyarteeda, waxaan heel iyo hooba la garab taaganahay xisbiga Kulmiye.
Jeeda xafiis baan ku leenahay gobolka Awdalna, laba xafiis baan ku leenahay Ruqna, xafiis baan ku leenahay. Intaaba waxaana suurtogelisay marwadayeeda. Allaha daayo, magaceygana Allah raajiyo.
Waxaa iyaduna halkaasi ugu dambeyntii ka hadashay Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waan idiin mahad celinayaa xaafatal Sheekh Cismaan oo aan xafiiskeedii eeda maanta ka furayno, innagoo maanta ku guda jirno furitaankii xafiisyada, kana furi doonno magaalada gudaheega 40 xafiis oo aynu ka furayno Sheekh Cismaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waad mahadsan tihiin. Abaabul wanaagsan, shaqooyinkuna way inoo bilaabmi doonaan insha Allah bidmillaahi kariim. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya, waanan idinku mahad celinaya. Silsiladda mutadawiciinta xisbiga Kulmiye waa silsilad aad u ballaadhan, waa silsilad aad isku xilqaantay inay xisbiga u shaqayso. Xafiiskoodiina waynu maanta u furaynaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaya, waxaanan idin leeyahay hambalyo shaqada wanaagsaneed hore u qabateen. Intaa iyo 30 laabkeedna xagga dambaa laynaga rabaa.
Wacdar Caafi, TV-ga Qaranka, Borama.
Waxaa si isdaba jooga u soo gaadhaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, kuwaasi oo kasoo kicitimaya qaaradaha dunida si ay uga qayb qaataan howlaha doorashada ee fooda inagu soo haysa.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xisbiga Kulmiye ee qaaradda Yurub ayaa lagu soo dhoweeyey madaarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Xubnaha soo dhoweynaya oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiin ka socday madasha xisbiga Kulmiye, golaha xoojinta ee xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey.
Waxa aan aad ugu faraxsannahay inaannu soo dhoweyno wafdidan ballaadhan ee ka timi North America ama waqooyiga Maraykanka iyo waddanka Ingiriiska. Runtii qurbajoogga iyo xisbiga qurbajooggiisu wuxuu ka mid yahay tiirarka ugu adag ee xisbiga.
Waxaan u ahay wasiirka cadaaladda, waa u dhexeeya xisbiyada qaranka markay noqoto qaran, waana horena u sheegay. Hase yeeshee waxaan ka tirsanay xisbiga. Madaxweynuhu wuxuu bixiyey amar ah in ay cadaalad u dhacdo, nabad ku dhacdo, la ilaaliyo legasiga wanaagsan oo doonayno ka tagnay. Insha Allahu tacaala dhammaanteenba aynu ilaalino. Codka ciddan siinayaa Waxaan u jira golii dhexan ku jiraa, waa ku khasbanahay, laakiin waxaan ilaaliyaa haddana anshaxa iyo asluubta qarankan uu leeyahay.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa wafdiga miisaanka leh ee maanta halkan noogu yimi, una yimi maaragtay xisbiga ololihiisa iyo kambeynkiisa inay nagala qayb qaataan. Soo dhowaada baan leenahay. Hawl baa inoo taalla, hawl aad baannu idinka mahadcelinaynaa wakhtigiinna iyo shaqooyinkiinna iyo danihiinnii aad kulli soo laalaabteen oo aad ku tala gasheen maaragtay inaad hawsha halka taalla nagala qayb qaadataan.
Kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta golaha xoojinta ee xisbiga Kulmiye, waxaana ay tilmaameen doorka ay xubnahani ay ku leeyihiin kambeynka ololaha ee doorashooyinka.
Marka hore waxaannu idin leenahay ku soo dhowaada waddankiinnii, magaaladiinnii iyo xusbigiinnii intaba. Waxaad tihiin xoog noo soo kordhay. Aad bay farxad maanta noogu tahay inaannu idinku soo dhoweyno madaarkan Cigaal Airport.
Halkan maanta waxaannu ku soo dhowaynaynaa muraaqibiintii UK, North America, qurbajoogga oo u diyaara inay u kaambeen gareeyaan xusbiga Kulmiye, muraaqibiinu noqdaan, naftooda iyo maalkoodaba u huraan baannu ku soo dhowaynayna.
Cabdi Obsiye waxa weeyaan muraaqibiinta Netherland ka timid, Holland dalka la yidhaahdo. Somaliland baan joognaa. Waxaanu u nimi inaannu muxuu ahaa xisbiga Kulmiye kaambiinkiisa si weyn oo xooga muruq iyo maalba uga qayb gallo.
Waxaynu inoo ballana inaynu Muuse kursiga saarno. Guul guul iyo gobonimo Kulmiya.
Waxaynu maanta halkan dhammaan dadkan ay isugu yimaadeen, madax iyo taageerayaalbalihi, inay soo dhoweeyaan xubnaha qaaliga ah ee inooga yimid UK iyo Amerika labadaba.
Aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa sida sharafta iyo milgaha leh eed maanta noogu soo dhoweyseen Cigaal International Airport, annagoo u nimid hawl xusbiga ah, hawl waajib nagu ahayd, hawl aannu maaragtay doonayna inaannu wax ka qabanno dhinacayaga oo aannu intaa u soo soconnay oo aannu doonayna inaannu ka muuqanno si aynu mar labaad u hiigsanno kursiga.
Bajooga oo maalin walba ku soo qulqulaya waddanka waa yididiilla xisbiga, waa guul xisbiga u soo korodhay. Waxaana rajaynaynaa in qurbajooggu ay ka qaataan doorkii looga bartay.
Waxaan u nimid waa shaqadaannu xaggaa ka soo wadnay oo soo taxnayd ilaa intii xisbigu uu soo jirayba ayaannu doonaynaa inaan halkan ka sii dhaqaajinno. Wada wada salaamaynaa saaad noo soo dhowayseen, aad baan idiga mahad celinaynaa.
Horta waxaanu u nimid inaannu ka qayb qaadanno kambeynka, kadibna aanu noqonno muraaqibiintii laga soo xulay qurbaha ayaanu nahay. Annagu waxaanu ka soo jeednaa UK. Waxaanu u nimid inaannu ka qayb qaadanno hawshii halka nagaga habboon xisbiga Kulmiye.
Waxaan ka wakiilahay Liverpool oo dhan. Marka magaalada sidii iminka sideedii ayay Kulmiye u tahay. Iminkana waxaan halkan u nimi dardarta iyo ka qayb qaadashada xusbiga.
Sharaxa xisbiga Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay iidankii wuu ku guulaysanayaa doorashadan sida aannu ugu nimid. Waxaannu doonaynaa inay halkaa ka sii socon karto doorashooyinka aynu ku maqaam gaadhnay. Aqoonsigaynu raadinayna doorashadu ku dhex jiraa si nabada oo habboon oo hagaagsan marka u dhacdo lix doorasho, tii lixaad bay noqonaysaa tani. Waxaasoo dhan saree Somaliland in nabadgelyadaad ilaashateen baa keentay.
Ujeeddadani waxa weeye maanta inaanu soo saarno Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdina, insha Allah bidmillaahi kariin, madaxweynaheenna mustaqbalka dhow waynu ku guulaysan doonnaa inaynu soo saarno. Mahadna waxale Ilaahay, mahadna waxale madaxweynaheenna qaaliga ah Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaan leeyahay waxaannu u nimid annagu inaannu ka qayb qaadanno kambeynka xisbiga Kulmiye oo aannu qurbaha iyo dibadaha ka soo samaynay, haddana aannu doonayno inaannu dhammaystirkiisii ugu dambaynay aannu gallo. Marka anigoo aan waxba hadalka badinayn, aad waxaan u salaamayaa madaxda, wasiirrada, xildhibaanada, dadweynaha sharafta leh iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee maanta nagu soo dhoweeyey Cigaal International Airport Hargeysa.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay koox faldambiyoodyo ugub ah oo lidi ku ah nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ka waday magaalada Hargeysa, sida warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Xasan Ismaaciil Xasan Shaah.
Kulan warbaahineedkan uu afhayeenka ciidamada booliska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, uu ku qabtay saldhigga dhexe magaalada Hargeysa, waxaa ku wehelinaya taliya ku-xigeenka qaybta galbeedka ee ciidanka booliska Somaliland ee gobolka Maroodijeex, gaashaanla dhexe Faarax Cabdi Xasan. Waxa uu kaga hadlay soo qabashada 9 eedeysane oo ku kacay fala lidi ku ah amniga iyo nabadgelyada dalka, gaar ahaana gubista shacbiga gaadiidka ay wataan, taasi oo in dhoweydba ciidamada boolisku ku daba jireen. Afhayeenka ciidamada booliska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, ayaa arrintaasi si qoto dheer u faahfaahiyey, kuna tilmaamay inay arrintani lafjab iyo dhabarjab ku tahay nabadgelyada iyo dhaqaalaha dalka, sidoo kalena ku tilmaamay arrin ugub ku ah guud ahaanba qaranka. Waxaanuu xusay in howlgal ballaadhan oo ciidamada booliska Somaliland, gaar ahaan ciidamada saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa oo alaaba lafdhabar u ah arrinta nabadgelyada ee magaalada Hargeysa, howlgal ay sameeyeen ay habeenkii xalay ku soo qabteen abbaara 9kii habeennimo 9kan eedaysane oo qaarkood gacanta kula jiraan faldembiyeedka loo soo qabtay. Afhayeenka ciidamada booliska Somaliland, gaashaanle sare Faysal Xiis Cilmi, waxa uu isagoo arrintaasi ka hadlaya yidhi:
Waxaynu maanta halkan isugu nimid inaanu idinka sheegno, baryahan dambe waxaad la socoteen in baabuurta dadweynaha ay raacaan ee basaska ah la gubayay. Falalkaasi waxay ahaayeen falal ugub ku ah Jamhuuriyadda Somaliland oo aan horey inoo soo marin. Taliska ciidanka booliiska wuxuu amar adag ku bixiyey in dadkii waxaa gubayey in si adag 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 loo baaro. Nasiib wanaag, ciidanka booliisku waxay xalay gacanta ku soo dhigeen ilaa 9 qof oo qaarkood lagu hayo iyagoo baabuurtii gubaya, tusaalahaan baabuurkii dheeraha oo kale iyagoo gubaya oo maca qalabkii bidhikeygii waxay ku gubayeen iyagoo gacanta kula jira ayay ciidanka booliisku soo qabteen. Dabkiina ku qabtay ayay ciidanka booliisku ku soo qabteen. Baadhista ka hor dhici mayno, hase yeeshee bulshada waxaan u sheegaynaa in ciddii falalka noocaasa lagu qabtay in ciqaab aad iyo aad u culus la mari doono. Kuwaa falalka iyagoo gacanta ku jira lagu qabtay ee falagaraysada ah iyo wixii la xiriira iyo wixii ka dambeeyay intaba, waanay booliisku marnaba u dulqaadan doonin, waayo waa dad duulimaad ku ah nabadgelyadii, ganacsigii iyo wixii oo dhan. Ummadda reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa, awalba waynu ka wada shaqaynay nabadgelyada, waa nala shaqaynayseen, mahad aad u ballaaran baan idin hayaa. Waxaan iska codsanaa in wixii falalka noocaasa samaynay oo kale in aad gacan nagu siisaan oo soo sheegtaan. Annaguna diyaar baan idin ahay. Waana ogtihiin ciidanka booliisku meel kastoo ay joogaan heegan buuxa ayay ku jiraan, waxaanay ugu jiraan sida ay u sugi lahaayeen nabadgelyada guud ee dalka.
Afhayeenka ciidamada booliska Somaliland waxa uu xusay inay u gudbin doonaan xeer ilaalinta guud iyo maxkamadaha sharciga waafaqsan, islamarkaana waxa uu sharcigu ku xukumo la marin doono eedeysanayaashaasi. Waa Cawil Cabdi Kaahin, Xasan Ismaaciil Maxamed, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex ayaa xadhigii ka jaray xafiisyo uu ku yeelan doono xisbiga Kulmiye degmada Laasgeel, sida uu warbixintan noogu hayo wariye Saleebaan Haybilaambad.
Xafiisyadan uu xisbiga Kulmiye uu ka furayay deegaanada Dararweyne, Jaleelo, Xubba Weyne, Buucley iyo Alaalacadka oo ka tirsan degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex waxaa ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano ka tirsanaa golaha wakiilada iyo deegaanka, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye heer degmo iyo heer gobol, gudoomiyaha degmada Laasgeel, cuqaal, waxgarad iyo dhalinyaro aad u tiro badan. Xildhibaan Maxamed Awaadan Weyrax, xildhibaan Axmed Daahir, xildhibaan Saleebaan Cali iyo xildhibaan Ilyaas oo ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadaha Hargeysa iyo Berbera ayaa hadallo kooban halkaa ka jeediyey.
Waxaanu nahay guddidii, aniga Maxamed Ow Aadan iyo Nasri, waxaanu nahay guddidii gobolka ee kaambeynka. Insha Allaahu in badanoo dambe waanu idinku soo noqon doonnaa. Ballankeennu waxa weeye bisha 11aad 13keeda ayaynu u shaqaynaynaa. Intii hore la soo shaqeeyey iyo inta dambe aynu shaqaynaynaba, waxaynu u shaqaynaynaa oynu cadceedda u taagnaanaynaa bisha 11aad 13keeda natiijada dhici doonta, codka lagu ridi doono, kaasaynu u shaqaynaynaa.
Waxaannu wadnaa oo aannu idiin sidnaa mujaahidkii maalmihii adkaa u soo huray naftiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisaba u soo huray. Idinma wadno nin Yurub ku raaxaysanayey, nin farxadda iyo dhibaatadu ay iskugu mid tahay oo iska qoslaya idinma wadno, nin ka murugoonaya maalmaha adag, nin wax kasta oo jira iyo xaalad kasta aynu ognahayba nin dareenkiisu la shaqaynayaannu idiin wadnaa. Waxaannu idiin wadnaa nimaannu isleenahay Cadowgu wuu ka nixi doonaa marka meeshaas uu qabsaday uu yimaado.
Waxaan ku faraxsanay midh keliya oo calanahoo kale kaa Kulmiye mooyaane degmada mid kaleoo ka muuqdaa ma jiro. Horta reer Xubba Weyne gobonnibay muujiyeen iyo sharaf.
Hadday beled dayaantana duullimaadu go'anyo aan diyaarad waayin, intuu duubiyada shilista sidiinna kala baxay dhixda dhagaxa yaaliya kuu kali dareemada, bal diyaafadda hadday aa u dooyeysanaysaan buur. Waa runtii Axmed Wey Sacde, nimankaa qurbajoogga carruurtii halkaa soo dhigtay hadday maanta wax inagu dhacaan iska duulaya, iyo dee ninka kula joogay il 20kii sane u dambeeyey, 25kii sane u dambeeyeyba ee xaaladdaada ogidda way kuu kala duwan yihiin.
Xildhibaan Axmed Xasan Aadan Weys Caddo oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, guddoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Jabiye.
Waan filayey inaad dhammaantiin wada tihiin xisbiga Kulmiye oo aa u codayn doontaan. Waxaanay ka muuqataa shucuurtiinna ee aada uga wada muuqataa.
Halkan waxaa la yidhahdaa Boocley, waa meeshii haddaa maqasheen Mujaahid Hayballaambad ciidanka uu ku haysan jiray. Waa meeshii ay Somaliland o markay qaxday xadka qabatay. Dadkii halkan joogay may qixina, way ku dagaalameen dhulka, waana ku xoreeyeen, sidii baana loogu yimi iyagoo jooga.
Marwe Samsam Maxamed Cigi oo ka mid ah garabka haweenka heer qaran xisbiga Kulmiye, Marwe Saamiye Muuse oo iyana ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee dalka Finland, Marwe Nasre Caaqilyaray ayaa iyaguna waxay ka warrameen doorka iyo halgankii iyo dibudhiskii uu dalkan u soo maray Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaana ugu baaqeen bulshadu inay codkooda iyo cududooda la garab istaagaan xisbiga Kulmiye.
Maanta waxaan u soconnaa furista xafiisyada, ilaa 10 xafiis oo deegaankan Laasgeela. Waxaan soo marnay Xumba Weyne, tani waa Jaleelo, Darweyne, tanna waa Jaleelo. Dhammaantiin sidaad u soo baxdeen uguna heelantiin xisbiga Kulmiye iyo musharaxeenna Muuse Biixi, aad baa ugu mahadsantihiin. Ballanteennu waxaynu wadanaa waa mujaahidkii weynaa, waa inankeenni Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu u soconnaa, sidaa horeba loo sheegay, waxa weeyaan hawshii xusbiga Kulmiye iyo dhisidii musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idin leeyahay guddidu waa idiin imanaysaa, hawlahaanu gelaynaa, guddigaa dhiisha layskaga dhigayaa. Anigu codkeeda waan aqaanaa, waxay gashiin waxay guddaan aqaanaa. Jaleelo waa beelweynta xisbiyadu ay ku kala badiyaan weeyaan, laakiin maanta waxaa nasiib u helay Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye.
Xafiisyadan laga furay maanta degmooyinka Laasgeel oo maanta ay tahay degmada ugu dambeysa ee Alaalacadka, waana markii ugu horreysay aan soo booqdo. Sharaf weyn bay ii tahay. Insha Allah dee maalinta doorashadana codkiina waxa weeyaan cod la hubo.
Geesta kalena salaadiin, waxgarad, cuqaal iyo haween iyo mas-uuliyiinta heer degmo ee xisbiga Kulmiye ayaa ku tilmaamay hanka ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Dhinaca kale, bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ayaa waxay muujiyeen dareenka wadaniyadeed iyo ahamiyadda ay siineen xisbiga Kulmiye.
Halkan waxaan kale oo aan farriin uga dirayaa xisbiga Waddani. Waxay yidhaahaan isbeddel doon baanu nahay. Walaalayaal, isbeddel ma keeni karaa isbeddel doonka uu Xirsi hogaaminayo? Ma idinla tahay inuu isbeddel keeni karo? Isbeddel ma keeni karaa Cirro oo 12 sano aa ogeydeen oo kursiga baarlamaanka ku fadhiyey?
Annaguna badan waxaannu idinku qaadnay inaannu soo dhoweyno Muuse Biixi Cabdi, codkana siino, wixii ka socdana gacmo furan ku soo dhoweyno.
Waxa weeyaan waa Alaalacadkii. Anigoo ah Cabdidaahir Maxamed oo guddoomiyihii Alaalacadka ah, halkan goobtan aynu joognaa waa Alaalacadkii. Wasiir, dadku waa idiin taagan yihin, waxay bacadka u taagan yihiin waa Kulmiye iyo xusbiga iyo dowladda iyo wasiirada iyo wafdiga inay soo dhoweeyaan. Daacadnimo qoraxda iyo bacadka u taagan yihin.
Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Cilmi Gadheer ayaa bulshada ku dhaqan deegaanadaasi waxuu ku booriyey inay codkooda siiyaan kuna hubsadaan wakhtiga marka la gaaro doorashada.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa bulshada reer Daraweyne ee shucuurteeduna deeqday ee sida qiimaha iyo qaayaha leh loo soo dhoweeyey, kana muuqato inay u heeleeyihiin xisbiga Kulmiye, doonayana inuu mar labaad talada qabto.
Wasiirka ganacsiga Somaliland Cumar Shacayb Maxamed ayaa isaguna waxa uu ku dheeraaday doorka uu xisbiga Kulmiye uu dalka uu ku hogaaminayo iyo himilada fog ee uu gaadhsiin doono Muuse Biixi Cabdi.
Weli may gaadhin xilligii ololaah, ololii wax yar baa ka hadhay. Maalinta haddii la idhaahdo ay soo dhowaato doorashadu, 13-ka Noofembar ba ugu muhiimsan. 13-ka Noofembar qof waliba inuu kaadhkiisa ilaashado oo diiwaangelinta haddii la idhaahdo axanta doorashada aynu diyaar garowno.
Wasiirka ganacsiga Somaliland ayaa dhinaca kale bulshada Xooluhu ay ka baxeen ee ku sugan deegaanka Boocley waxa ugu deeqay raashin uu ka taageerayo baahiyada nololeed.
Horta anugu maanta codba ka hadli maynee, raashinka u horreysa anigaa soo dhiibaya beritoole haddii Ilaahay idhaahdo. Raashinka u horreysa ee halkaa anigaa soo dhiibaya haddii la idhaahdo.
Gabagabadiina wasiirka ganacsiga Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Somaliland ayaa si wada jira xafiisyadaasi xadhigga uga jaray.
Wafdiguu hogaaminayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo socdaal shaqo ku joogay wadankaasi Jejniya ayaa soo gebagabeeyey howlahaasi, iyagoo halkaasi uga sii gudbay magaalada Moscow ee caasimada u ah dalkaasi Ruushka.
Wafdigii uu hogaaminayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maalmahan booqashada ku joogay dalka Chechnya ayaa maalintii shalay soo gebagabeeyey booqashadoodii, iyaga oo la kulmay jaamacadda Chechnya State University iyo Oil University oo ah tan adduunka ugu da-da weyn ee cilmiga shidaalka lagu barto, halkaasi oo ay ka wada hadleen sidii deeq waxbarasho loogu fidin lahaa ardayda reer Somaliland. Wafdigu waxaa kale oo ay booqdeen wasaaradda beeraha, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka iyo khubaro kale oo ka tirsan wasaaradda beeraha, waxaana laga wada hadlay sidii labada dal isaga kaashan lahaayeen khubaro dhinaca beeraha ah. Ugu dambeyntii waxaa wafdiga qadasharaf xafiiskiisa ugu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda oo ay wehelinayaan ku-xigeenadiisa iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda labada dal. Labada dhinac waxa ay ku heshiiyeen sidii la isaga kaashan lahaa dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, ganacsiga, maalgashiga iyo waxbarashada. Wafdiga ka socday dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay usii gudbeen dhinaca caasimadda dalkaasi Raashiya ee Moscow, iyaga oo shirar dhowra kula yeelan doona maalmaha soo socda. Maxamed Jaamac Cawaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanada Dhoqosha iyo Ballidhiig oo ka tirsan gobolkaasi Togdheer ayaa taageero baaxad leh isla barbartaagay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Munaasabadani ballaadhan ee xisbiga talada haya Kulmiye ay taageero ballaadhan ugu muujinayeen salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo haweenka ka soo jeeda deegaanada Dhoqoshay, Balidhiig, Xagal iyo Beer ayaa sidoo kale waxgaradka deegaamadaasi waxay taageero ballaadhan la barbar istaageen Xildhibaan Maxamed Cali Xirse Obama oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Munaasabadan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa ugu horrayntiiba waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhallinyaro iyo haween, waxaanay dhammaantood sheegeen inay taageero la barbar taagan yihiin xisbiga Kulmiye, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxa weeye inaga geelannu waa Kulmiye, maxaa kule xusbigeennu waa Kulmiye.
Inaad isku dardargelisaan ama aynu isku baraarujinno inaynu nahay oo aynaan meel kale marin weligeenba xisbiga Kulmiye.
In lalahaa oo reerkiina aqal ku soo furo, war wax soconaya maaha. Reerkan taladiisu waa mid ninayna lacag hayska gelinin.
Dadka isrogroona ma nihin, horena maal iyo maskax baanu u gelinay, maantana waanu la garab taagana. Waxaan leeyahay guddoomiyaha xusbiga Muuse Biixi Cabdi iyo Saylici, waxaa ku soo dhowaanaysaan beelweyntan oo aan ahayn beel ciyaar iyo maskhara ah ee beel dhaba ah.
Xafladan aynu taageerada iyo hiilka iyo hooda iyo cududda waaynugu muujinayno, waxaan leenahay garabkiinaynu nahay, gaashaankiinaynu nahay, waxaynu taageersannahay ragga dhabarkeenna ku sawiran ee Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Dhammaan ugaashu waa isku mid iyo isku talo, wax kala duwan ma laha, wax kala duwan ma laha. Waa xusbiga horena way uga hadashay aan mar iyo laba iyo saddex toban ahayn.
Waxaan sen ka xumahay raggii halkan kambeynka loo soo diray ee loo soo xil saaray ee reerka ahaa oo madasha ka maqan. Waxaa jiray maanta xaflad kale oo isla reerkaa oo la qabtay. Waxay macnaheedu ahaa dadka oo meel qaada la waayay aawadeed baa caawiya maanta looga kala dhigay.
Inanka dhallinyarada ee aqoontiisa la khaldaayo waynu u yeedhaynaa, waynu ka soo qabanaynaayo, waxaynu soo dhexgelinaynaa ardaaga iyo talada loo ahaa. Laakiin sida yani waxa weeye halkan ku muuqanaysa, ninka hunguri xuma qaaday, nin seef kaa qaaday, nin soore kaa qaaday, wala seef kaa qaaday.
Kaa halkaasaynu ku dhaafaynaa.
Xildhibaan Maxamed Cali Xirse Obama ayaa dhankiisa ka dareen celiyey taageeradani ballaadhan ay xisbiga Kulmiye la barbar istaageen waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Dhoqoshay, Beledhiga, Xagal iyo Beer. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Muujino in aynu muujino taageerada aynu hayno musharaxa, labadan musharax ee aynu doonayno inaynu dooranno, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Sayid. Labada labadooda waxaan doonaynaa in aynu ku noolaano nolol aada u qurux badan. Dhalinyaradiina iyo haweenkiina iyo dumarkiina iyo raggiina iyo cuqaashiina iyo salaadiintiinaasi waxaad halkan u taagantihiin, aad isugu timaadeen kiise waxaynu ku dooranaynaa waxa aynu taataaban, hadday iskuul noqoto, hadday biyo noqoto, hadday ciidamo noqoto, hadday dhakhaatiir noqoto. Jirtaan nahay, waxaanu idin ballan qaadanaa Eebbe subxaana wa tacaala idinkii inaan idinkala shaqayn doono sida suurtagal u noqon lahayd in aynu ka wada shaqayno guushaas, inu hormood ku wada noqono.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Wasiirka ah wasaaradda dalxiiska iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad ay haweenka gobolkaasi Hawd ku muujinayeen taageeradooda ay u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Sidoo warbixintan halkaasi nooga soo diray wariyahayaga ah Maxamed Jiciira Waxmed.
Wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland Khadar Xaaji Yuusuf oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbil xaakimka Kulmiye ayaa magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd kaga qayb galay xaflad ballaadhan oo haweenweynaha ku dhaqan gobolka Hawd ku taageerayeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo murashaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Xafladan ay haweenweynaha ku dhaqan gobolka Hawd ku taageerayeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Rooda Maxamed Cadde.
Xusbiga talada haya Kulmiye.
Ku nool gobolka Hawd, iyadoo aanaan halkan kusoo dhammaanahaynin, laakiin intayada halkan joogta iyo inta naga maqaniba waxaanu taageeraynaa xusbiga talada haya ee Kulmiye.
Waxaa iyaguna madashaasi hadallo soo dhoweyn iyo mahadnaqba iskugu jira ka jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Ibraahim Daahir Dubad Colow iyo Khadar Cismaan Cilmi.
Mahadnaqayaa dhammaan haweenweynaha gobolka Hawd ee xafladdan aadka qiimaha iyo qaayaha u leh ee nagu soo dhoweeyey, xafladdaasoo ah taageero ay haweenweynaha gobolka Hawd u muujinayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Runtii waananu idinku ogeyn, waananu idinku bogaadinaynaa arrintaa iyada ah. Nimanka xisbiga mucaaridkaa ku jira waa nimankii 30kii sane u dambeeyeyba siyaasadda ku soo jiray ee ka soo shaqaynayey. 30kii sannadoodna waynu cabanaynay, biyo la'aan baynu ka cabanaynay, caafimaad la'aan baynu ka cabanaynay, waxyaabo badan baynu ka cabanaynay oo deegaanku tirsanayey.
Aad ku taageeraysaan xisbiga Kulmiye. Ninka maanta muddada sanadada ah ee gaadhaysa 40ka sano intaabay soo hortaagnaa, maantana intuu idinsoo hortaago, intuu soo hortaago idin leh, maxaa biyo laydinku heli waaye, maxaa ceel laydinku qodi waaye? Intii ay xilka hayeen, intii ay intaa soo jireen, idin hortaagnaayeen, u foodayseen, daba socoteen, dee baahidaas way jirta.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland Khadar Xaaji Yuusuf, waxaanu haweenweynaha ku dhaqan magaalada Balligubadle iyo guud ahaanba gobolka Hawd uu ku bogaadiyey taageerada ay mar walba la garab joogaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Anagu maanta 9 bilood baan wasiir ahaynoo dee dhaamkaa weyn waygaa arkaya, waygaa riigga arkaya, waygaa dhakhtarkii iminka la dhisaya arkaya. Waxaan soo gaadhnay waa sanadkii u dambeeyay aanay waxba meesha dee wax badan abaara dhaceen, dhibaato badan ay dhacday wayaan xilligaan soo gaadhnay. Marka waxa weeyaan dadku waa inay xisaabtamaan, waa in taariikhda wixii soo martay ku xisaabtamaan.
Maxamed Jicirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Wasiir ku-xigeenka ah wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabada casho sharaf ah oo lagu sagootinayay arday ka tirsan dugsiga 26-ka Juun oo waxbarasho ku tegaya dalkaasi Itoobiya. Sida warbixintan inoogu faahfaahinayo wariye Jacfar Axmed Bade.
Munaasabaddan loo sameeyey sagaal arday oo ka mid ahaa ardaydii kaalmaha u sarreeyay ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga ah, islamarkaasina deeq waxbarasho ka helay dalka Itoobiya oo ka tirsan ardayda Dugsiga 26-ka Juun oo uu sameeyey maamulaha dugsigaasi ayaa waxaa kasoo qayb geliyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada, macalimiin, waalidiin iyo martisharaf tiro badan. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga 26-ka Juun, Cali Axmed, oo tilmaamay in tani ay dhiirigelin u tahay ardayda kaalmaha sare ka galay imtixaanaadka shahaadiga, islamarkaasina dugsigaan ay ku sagootinayaan in dalka Itoobiya ay ku tagaan niyad sami.
Waxaa sharaf inoo ah inaannu xafladdan ku sagootino ardayda, iyagoo ay madaxda wasaaradduna ay goobjoog ka yihiin, ardaydaasi oo ku guulaystay sagaal xubnood, sagaal boos oo ka mid ah 31-kii boos ee ay inay gobolka Maroodijeex deeqda waxbarashada dugsiyada publicu. Dee top 10 bun baanu ka maqanay, intii badnayd waxaa ku guulaystay dugsiga sare ee 26-ka Juun. Run ahaantii ardayda markaan arkay aad iyo aad baan ugu farxay, sababtu waxa weeye waxaa ii muuqatay imtixaankaasi inuu cadaalad u dhacay, ardaydaasoo class kala duwan ka kooban. Arday kastoon arkaa wuxuu ka mid ahaa ardaydii aanu naqiinay ee dadaal ugu dadaalka badnay dugsiga sare 26-ka Juun.
Maama Caasho oo iyaduna ka mid ah macalimiinta dugsigaasi ayaa tilmaantay in ardaydani ay yihiin qaar dadaal dheeraada muujiyay, islamarkaasina qaranku u ay doono aqoonta ay barteen.
Ardayda tegaysa waxaan ku waaninaynaa jidka toobiyeyna Ilaahay uga dhigo, qoraxdana dallaalimo Allah uga dhigo, halkay tegayaan meel wanaagsan Allah uga dhigo, iyagana kuwii tacabka aan khasaarinin ha noqdaan. Dhulku waa dhul shisheeye aad tegaysaan, waxa weeyaan inaad ka muuqataan oo waxbarashada aad kaga muuqataan, ood socodka kaga muuqataan, ood is ilaalinta kaga muuqataan, oo la yidhaahdo ardaydani xaggay ka timid, oo aad noqotaan dad yacni lagu daydo.
Xubno ka mid ah ardayda ayaa iyana uga mahadnaqay maamulka dugsigaasi sagootinta ballaadhan ee uu sameeyey ardayda ka midka ahaa. Ismaaciil oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ayaa isna tilmaamay in wasaaraddu ay taageerayso dugsiyada dowliga, islamarkaasina ku dhiirigelinayso inay ku tartamaan aqoonta iyo imtixaanaadka qaranka. Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Axmed Xuseen Rooble ayaa iftiimiyey in looga baahan yahay ardaydu marka ay tagaan dalka Itoobiya inay ku dadaalaan in aqoontooda ay kor u qaadaan, islamarkaasina ay dalkooda wax ugu qabtaan aqoonta ay soo bartaan. Gabagabadii waxaa madashaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey xubnaha ardayda ka mid ah iyo maamulka dugsigaasi.
Horta iskuulkani maamulayaashiisa iyo macalimiintiisa iyo kormeerayaashiisa ayaan u mahad celinaya. Idinka ardayda sagaalka ah ee dadaalka faraha badan la sameeyeyna waan u mahad celinayaa. Saddexdan gabdhood ee ka mid noqday iyaguna inay kusoo biiraan tacliinta waxbarashada courseska loo siiyey Etoobiya, iyagana waan aad baan ugu hambalyanaya, waxaan leeyahay hambalyo. Marka ha u qaadanin inaad sagaalkii loo duuban kalaas laydin gelinayo, waa distribution, waana laydin qaybinaya, laakiin ku talagal inaad nolosha ka soo baxdo, ood survival garayso oo dadaal keentaan.
Doctor Sheekh Siciid Faarax Jire ayaa khudbadiisii Jimcaha ee maanta kaga hadlay mas-uuliyadda iyo xilka bulshada ka saaran inay ilaashadaan amniga inta ay socoto doorashada madaxtinimada ee fooday nagu soo haysa, sida uu warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Ismaaciil Xandulle.
Gudoomiyaha diiwaanka sekada Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sheekh Siciid Maxamed Faarax, oo khudbadda Jimcaha ka jeediya Masjidu Cumar Cismaan ee xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa, ayaa maanta waxauu khudbadda Jimcaha kaga hadlay arrimaha amniga, isagoo bulshada Somaliland usoo jeediyey in amniga ay dhinac uga soo wada jeestaan wax kasta oo waxyeelaya oo ay ilaashadaan wakhtiga doorashada iyo wakhtiga ay xisbiyadu ku jiraan ololaha doorashada.
Amnigu dadkuu faa'iido u leeyahy, amnigu dalka ayuu faa'iido u leeyahy. Waa idinka arkaya waxa business dalka ka socda, waxa guryo la dhistay, waxa baabuurra la wato. Amnigaasi hadduu saacad khalkhal inaga galo, dee wax weeyaan dadku nimcooyinkaa ku jiri maayaan oo garabkaa la cuni maayo oo sidaa loo xaragoon maayo. Waxaa markaa muhiim ah inaynu amniga ilaalino. Qolooyinka warbaahinta iyo iclaamka waxaynu u sheegaynaa amniga door weyn bay ku leeyihiin. Amniga waanay burburin karaan, amnigana way ilaalin karaan. War yaroo ay sheegaanoo wanaagsan ayaa amniga wax badan u taraya. War yaroo been ku daraan ama ay si khalada u sheegaan, amniga dalka khalkhal buu gelinaya. Kadalika baraha bulshada in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ka mas-uulkii ee administrationkeeda haya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay Ilaahay ka cabsadaan ayaa muhiim ah. War yaroo khaladay si khalada u sheegaan, dalka iyo dadkaba khalkhal buu gelinaya. Iminka doorasha ay nagu soo socota, haddii intaanay doorashada la iclaaminin ay kolba iska yidhaahdaan qoladaasaas wadata ama xisbigaasaa wata, arrintaasi khalkhal bay amniga gelinaysaa. Guddi doorashaha ka mas-uula doorashada, guddigaasunbaa iclaamin kara markay arrintu isugu soo ururto u dhammaystiraan, wax walba si fiican u xisaabiyaan, ay weliba mar iyo laba iyo saddex ay ku noqdaan inay iclaamiyaan. Laakiin saadaashan Iyadoo markaasun doorashada la galay ay qorayaan oo qoladaasi intaasoo percentage bay keeneen, gruubkaasina intaasoo percentage bay keeneen. Arrintaasi waa arrinta keenta hadhow toole in markay natiijada saxdii soo baxdo, Ilaahay naguma keenee, waa arrimaha khalkhalka gelin kara dadka. Qolooyinka warbaahinta, qolooyinka baraha bulshada iyo internetyada iyo websaytyada ka mas'uulka ah, mas'uuliyad taariikhi ah oo gaara ayaa saaran, si gaara wakhtiyadan iminka doorashada ee kala guurka iyo wakhtiyada doorashada iyaga, yani mas'uuliyad gaara ayaa ka saaran. Dowladdan Ilaahay khayr ha siiyo, yani madaxweynahan iminka wakhtigiisii ee gabagaba yahay, Ilahay raalli ha ka noqdo, caafimaadka ha u dheereeye. Yani waxyaalaha u xisaabsan ee Ilaahay subxana wa tacala uu ka abaalmarin doono waxaa ka mid ah inuu asaasay inuu hay'addan amr bilmacruuf iyo nahyi cani ilmunkar muu asaasina, wuu u yimid, laakiin xoog buu geliyey oo miisaaniyaddii buu u kordhiyey oo baaburuu u iibiyey oo meel walba xafiis baa laga furay. Itaalkooda iyo shaqadoodu intay doontaa gaadhsiisnaato, laakiin khayr Allaha siiye, xoog fara badan ayuu gaadhsiiyey. Kadalika waxyaalaha amniga lagu helayo wax weeyaan culammada iyo dadka dalka taladiisa hayaa inay isku xidhnaadaan. Taana madaxweynahan iminka jooga waynu uga mahad celinaynaa. Ilaahay kuwa dambena sidiisoo kale ha ka dhigo. Wakhtiga culammadu u baahan yihiin, Ilaahay khayr ha siiye, xoghayn duco qabto khayr bata buu leeyahay, markiiba ballan buu samaynayaa. Culammadu xilli allaaliyo xilli ay u baahan yihiin madaxweynaha saacad gudihii bay kula kulmi karayaan. Arrinta taasina may jiri jirin. Ilaahay jalla wacala ha laga cabsado, aakhirana ha loo shaqaysto, qof walba naftiisa iyo reerkiisa ha kaga biloobo, amnina ha lagu wada joogo. Doorashadaasna Ilahay subxana wa tacala mid khayr qabta Allah inooga dhigo. Waxba yaan la xiiqin. Saddexdaa ninkii Ilaahay baa doortay, saddexdaa kii Ilaahay uu qoraa wuu helayaa. Ilahay waxaynu ka baryayno mid khayr qaba uu noqdo, oo intii madaxweynaha imika jooga inoo qabtay in ka badan Ilaahay subxana wa tacala kii inoo qabta Allah inooga yeelo. Innagana waxaa waajib inagu ah ciddii soo baxday aynu u ducayno, inaynu la shaqayno ayaa waajib inagu ah.
Qodobada kale ee daawadayaal aan wararkayga idiinku haynana waxaa ka mid ah:
Maayarka degmada Gabiiley Amiin Cumar Cabdi ayaa habeenkii xalay munaasabad casharaf ku maamusay xubnihii dhowaan sharax madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay kaambeynka gobolka Gabiley oo lagu qabtay munaasabada casharafta Hotel Boqor ee magaalada Gabiley. Goobjoog ka ahayeen barsaab ku-xigeenka gobolkaasi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa maayarka Gabiley dardaaran dheer halkaasi uga jeediyey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu Ilaahay idiin weydiinaynaa mas'uuliyaddaa laydin magacaabay ee laydin xil saaray inuu Ilaahay idinku asturo. Haddaynu nahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, in qarankan mar labaad uu taladiisa qabto xisbiga Kulmiye. Gobolka Gabiley wuxuu ka mid ahaa gobolladii sida majority-gaa u taageeray xisbiga Kulmiye labadii doorasho ee dalka ka soo dhacayba. Innaga iyo guddida aynu caawa u wada joogno, waajibka idin saarana idinku mas'uuliyaddiisa koowaad aad yeelan doontaan waxa weeye in 46,146-ka cod ee gobolkan Gabiley dhammaantii, cidna waxba ugama ogolinayo, aynu xisbiga Kulmiye ku shubno.
Ka hadhay waa uun iska sii diyaar garowgii Ilaahay idamkii. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaynu ka midho dhalin doono hawshaa culus ee aynu dhammaanteena wada xil saarannahay, idinkuna hormoodka noogu tihiin. Anoo kalsooni badan ku qaba rag iyo dumarba xubnihiinna halkan maanta hawshaa loo xil saaray.
Oo aad intiina halkaa fadhida iyo inta Somaliland jecelba ay ku farxi doonto marka uu qaato maqaska, laakiin iminka dad badan oo meelaha jooga inaan waxbaba la qaban u muuqda. Hadalka sii dheerayn maayo, hal qodob unbaa iga dardaarana: ha la isku calool fiyoobaado, si fiican ha loo wada shaqeeyo, qof walba qofka kale hawsha uu kaga wanaagsan yahay ha la qabto, ha la iskuna samro, aadna ha loo dadaalo.
Sharafta ay noo sameeyeen, aynu ku kulannay, aynu isku aragnay, ayna maamuseen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Anugu ka xisbi ahaan kulley tiimkii aynu wada shaqaynaynaba caawa halka fadhiya, waxaana kalsooni ku qabaa, anoo runtii garanaya tiimka halkaa fadhiya, in meesha aynu u dhaqaaqno aan sideeda uga soo dhalaalayna haddii aan la idhaahdo.
Haddana aad iyo aad bay madaxdu u mahadsan tahay dumarkaa soo doortay, waana dumarkii kaadiriinta iyo gobolka. Aad iyo aad baan anigu ugu mahadsanahay. Weliba waxaan leeyahay anigu waan idinla shaqaynayaa.
Gabiley waa lagu yaqaan receptionka intan leeg, soo dhaweynta intan leeg. Innaguna waxaan nahay dadkoodii oo xil caawa u bilaabmaya loo soo magacaabay. Qariibna ma yihiin, laakiin soo dhaweyn iyo si fiican iyo waynu kala kulanay qalbi wanaagsan. Insha Allah innagana waxaan inaga filayaa
Inteena maanta loo xil saaray inaan Ilaahay kuwii lagu hungoobay naga dhigin, inaynu noqono kuwa waxaa loo soo igmaday siduu yahay uga soo dhalaala.
Mahadnaqayaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in uu guddiga aan u ahay guddoomiyaha oo 24 xubnooda uu igmaday in ay maamulaan ololaha gobolka Gabiley. Ma nihin dadkii ugu maaragtay xisbiga ugu soo horreeyey ama maaragtay ugu howlkarsanaa si guud, laakiin waa kalsooni uu guddoomiyuhu ama murashaxu oo 24-ka xubnood uu siiyey. Aad baan ugu mahadsan yahay, waxaana filaya in aan ka soo bixi doono haddaa la idhaa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa ka qayb galay xafladay ku midoobayeen dhalinyaro mutadawiciin ah, taasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida warbixintan inoogu diyaariyey wariyahayaga Xasan Xarbi.
Ururka Sayo oo ah urur dhallinyaro ah oo kala degan Hargeysa iyo Boorama oo ku bahoobay howlo mutadawacnimo ah oo ay kaga qayb qaateen horumarinta bulshada ayaa bandhigan xalay ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxaa ka soo qaybgalay agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, xildhibaano, mas-uul ka socday wasaaradda dalxiiska, Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax, agaasimaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee Soonyo iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iyo agaasimaha Sayo oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada loo aasaasay ururkan.
Maanta ururkeenna waxaan ku dayanaa annagu Soonyo waxyaalo fara badan buu ka qabtay Somaliland marka la idhaahdo, hadday noqoto dhinaca siyaasadda, hadday noqoto tareedhinada. Runtii waa urur aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno, kaalintiisana buuxiyey. Laakiinse kaalinta dhallinyaradu intaa kuma ekee, annaguna kaalinta aan doonayna inaan dhallinyarada gaadhsiino waxay tahay wadaniyadda.
Habeenka Sayo iyo haldoorka dhalinta Hargeysa. Bal haddaan intaa macneeyo, waxa weeye horta ururka Sayo waxa uu caawa soo bandhigayaa waxyaabo aan dalka hore loogu arag.
Waa iyaguna halkaasi ka hadlay oo kale agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda dhaqanka iyo Mukhtaar Maxamed Diir Qadhaadh oo ka tirsan golaha guurtada Somaliland, waxaanay talo iyo tusaale u soo jeediyeen dhallinyaradaasi. Agaasimaha Sonyo Cumar Cismaan Miigane ayaa saaxadda dhallinyaradan ku soo dhoweeyey ururkaasi Sayo.
Annagu Soonyo ahaan farxad iyo sharaf iyo karaamo ayaan ku soo dhowaynaynaa. Runtii dhallinyaradu waa haldoorka maanta bulshada aynu ku nool nahay. 70% ayaa runtii dhallinyarada lagu qiyaasaa.
Guddoomiyaha Xidigaha Geeska Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax ayaa dhallinyaradaasi ku dhiirigeliyey in ay dhallinyaradu islamarkaasi ay yeeshaan han.
Kelmaddan caawa halkan idinka soo jeedinaya waxa weeye, qofku waxa uu hayo ama waxa uu yahay inuu ku qanacsanaado ayaa ka muhiimsan wax ka maqan muuqashadiisa iyo doonistiisa. 1940-kii adduunyadu halkay taagneed iyo iminka halkay taagantahay waa kala laba. Waxa bedelay waa aqoon. Saddexda fursadoodba qofku wax u baranayaa dee uu hayaa saddexdiiba jaaniskeedii. Haddaad jaamici u baranayso, waanu kugu odhanaa jaamici, jaamici waa jaamici.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Geelle oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ururka dhallinyarada ee Soyo iyo waxqabadka ballaadhan ee ay muujiyeen.
Ururkeena Saaya hadday ka dhammaantood intay isku yimaadeen ay is yidhahdeen ummaddan waxbaa naga gasho, waxbaanu ku taraynaa, oo cimrigayaga iyo caafimaadkayaga iyo cuudkayaga iyo caqligayaga iyo waxa Ilaahayna siiyeyba waxaan iskugu daraynaa baahi yar inaan wax ka bedelno, runtii waa wax weyn. Haddaynu khayr u niyeysanana, waxaa laga yaabaa inagoo adduunyadan kaba dhimanay muddo badan ka hor in Ilaahay subxaana wa tacaala godka aakhiro kuugu wado nimcad.
Qodobada kale ee daawadayaal aan wararkayga idiinku haynana waxaa ka mid ah.
Munaasabaddan lagu soo bandhigayey buugaagtan uu qoray qoraa Xasan Maxamuud Qiilood ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadan buugta lagu soo bandhigayay ka soo qayb galay agaasimaha maxadka horumarinta iyo manaahijta ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo guddoomiyaha shirkadda buugaagta ee Heemo, qoraayo iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugaagta Xasan Maxamuud Qiilood, waxaanu sheegay waxyaabihii ku dheliyey inuu qoro buugaagtan. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxau yidhi:
Buuggan akhristiisa iyadoo laga dheef karo xaalado kala duwan oo ay ka mid yihiin waano iyo wiciid sharciga ku soo arooray, koruqaadka aqoonta guud iyo kobcinta wax akhriska, uga faa'iidaysiga sheeko iyo madadaalo, ogaanshaha riyada iyo tareerkaaga, Taladaydu waa hayso, akhriso, dhigo oo dhitayso buugga.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda buugaagta ee Hemo, Cabdiraxmaan Nuur Cigaal. Waxaanu sheegay inay shirkadda buugaagta ee Hemo qoraaga ka caawisay daabacaadda buugtani. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ku hadlayay afka qalinleyda Somaliland, waxayna dhammaantood bogaadiyeen qoraa Xasan Maxamuud Qiilood oo ay ku bogaadiyeen buugtan uu qoray. Gabagabadii xafladan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha maxadka horumarinta iyo manaahiijta ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Yaasiin Diiriye. Waxaanu qoraaga ku bogaadiyey qoritaanka uu qoray labada buug, isagoo agaasimuhu arrimahaasi ka hadlaya waxuu yidhi:
Waxaan xasuusnahay marka la soo qaado buuggan, khaasatan ka dambe ee la yidhaahdo Kaliila Wadima, waxaan xasuustaa bugaagtii la odhan jiray Kaamil Kaylaani ee sheekooyinka aadka u fara badan ee xikmadaha faraha badan leh ay ku duugan yihiin. Waa xaflad aada u qurux badan oo aada u wanaagsan, oo ah in had iyo jeer xafladaha caynkan oo kale ah aada iyo aada loo dhiirigeliyo. Mujtamacana waxaan ku dhiirigelinayaa, weliba khaasatan ardayda dugsiyada iyo jaamacadaha, inay bugaagtan ka faa'iidaystaan.
Muddooyinka ugu dambeeyey Somaliland waxaa lagu soo bandhigayaa buug kala duwan oo ay qorayaan qoraayada kala duwan ee reer Somaliland, kuwaasi oo ay ku duugan tahay aqooni. Xamse Caydiid Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada dalkana waxaa ka mid ah:
Wasaaradda Beeraha Somaliland iyo hay-adaha la shaqeeya FAO iyo World Vision ayaa maanta deeq isugu jirta seed iyo saacadaha qodaalka beeraha gaadhsiiyey 12 deegaan oo ka tirsan gobolka Togdheer. Mashruucan ay maalgelinayso hay-adda FAO islamarkaana ay fulinayaan wasaaradda beeraha iyo hay-adda World Vision ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona beeraleyda ku dhaqan deegaanadaasi. Siduwaha wasaaradda beeraha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey, iyo Cabdicasiis Maxamed Axmed oo ka mid ah saraakiisha hay-adda World Vision ayaa sharaxaad ka bixiyey deeqdani.
Haddaan wasaaradda beerahana iyo hay-adda World Vision iyo FAO oo ishuwan, ayaamaha waxaa la qaybinaya saacado qodaala iyo seed. Tan waa tii sagaalaad. Guud ahaan waxay ahayd 1116 qoys oo min 3 saacadooda. Waxaanu siinay 40 qoys oo min 3 saacadood, 120 saacadooda. Qoys walba waxaa ula socda 15 kiilo digira oo seed ah, 15 kiilo hadhuudha iyo lix item oo khudaarta. Marka insha Allah waxaynu idinka codsanaynaa in laga faa'iidaysto. FAO baa bixisay, waa laydin soo weydiin doonaa. Waa idinkaa arkaya tacabkoodii, hadhuurkii, digirtii, gallaydiisa, sintii, afartiba oo ku jiraan, waana u soo go'aya, waana kay deerta beereen. Beero kale oo ka beerana way jiraan, tirada guudna waa sidaa la sheegay.
Waxaanu wadnaa seed isugu jira laba nooc oo qaybtii baaleydahayd iyo qaybtii qudaarta ahayd. Sidoo kale waxa aanu qoyskaas la siin doono seedka la siin doono, waxaa iyadan la siin doonaa, laga bixin doonaa 3 saacadood oo qodaal ah oo loo qodi doono.
Dadka beeraleyda ku dhaqan deegaanadaasi ayaa iyaguna soo dhoweeyay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen wasaaradda beeraha iyo hay-adaha la shaqeeya, waxaanay ballan qaadeen inay ka faa'iidaysan doonaan seedhkan iyo saacadaha qodaalkee la siiyey.
Beeraha isuduwaha had iyo goor ka warhaya tuulooyinkiisa, waxaanaanu taageersannahay had iyo goor dadkaygan maamulka iyo xusbiga talada haya.
Annagu hay-addan la yidhaahdo FAO iyo hay-addan la yidhaahdo World Vision iyo wasaaradda beeraha, mid kasta waanu u mahad celinaynaa.
Hay-adda FAO iyo wasaaradda waan u mahad celinaynaa, iyo World Visionba waan u mahad celinaynaa, wax badan bay noo qabteen.
Markaa waxaannu aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda beeraha, maamulka gobolka, hay-adda FAO.
Waxay ka mid tahay beeraha ballaxagaa ee haddii Ilahay ka dhigayo wax soo saarka maanta tacabka laga muujiyey ilaa iyo iyada iyo haddii Ilahay ka dhigayo ilaa dhowr iyo 50 beerood oo kale, ilaa 60 beerood ayay isku noqonayaan beeraha tacabkani ku yaala.
Waxaan idin soo dhowaynaynaa 100%. Deeqda aa noo keenteenna waa guddoomanay.
Sidaa daraaddeed annagu inaannu beerro oo aanu sidii loo rabay u beerraba annaga xil naga saaran yahay.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Halka idin warkaasi kala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyahayaga aanu ku leenay magaalada Hargeysa. Markan iyo haatana daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan wararkii dibadda oo stuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Stockholm uu inooga soo jeediyo wariyahayaga Cabdikariim Dalmar.
Waad mahadsan tahay, weriye Asiya. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda.
Banaanbaxyo fara badan ayaa weli waxay ka socdaan qeybo kamida wadanka Kenya, kadib marka baarlamaanka wadanka Kenya uu waxbedelis uu ku sameeyey habsami socodka doorashooyinka la filaya in ay ka dhacaan wadanka Kenya. Baarlamaanka wadanka Kenya ayaa isku raacay, aqlabiyad xooglana ku meermeeriyey in wax laga bedelo sharciyada doorashooyinka, taas oo ay u arkeen mucaaradka wadankaasi in ay markaa carqalad gelin karto doorashooyinka madaxtinimada ee ka dhacaya 27-ka Oktoobar gebi ahaan wadanka Kenya. Isbahaysiga uu hogaamiyo Raila Odinga ayaa sheegay in ay qaadaceen qeybo kamida doorashooyinka, iyaga oo sheegay in guddiga komishanka qaranka wadanka Kenya ay dhici karta markaa in aanay daacad ka ahayn in ay doorashooyin rasmiya oo fiican ay ka dhacaan wadanka Kenya. Dadweynaha taageersan xogaga mucaaradka ayaa isugu soo baxay sharciyada waaweyn ee magaalooyinka waaweyn ee ku yaala wadanka Kenya, halkaas oo ay iska horimaad aada u xoog badan oo ka dhacay ciidamada ammaanka iyo dad banaanbaxayaal ah oo kasoo horjeeday go'aamada cusub ee ay kusoo kordhiyeen doorashooyinka wadanka Kenya xubnaha baarlamaanka wadanka Kenya. Xaaladda ayaa aada u cakiran, iyada oo la sheegay haatan in laga cabsi qabo in ay iska horimaadyadu ay sii socdaan haddii markaa aanay baarlamaanku ka noqon sharciyada cusub ee lagu soo kordhiyey habka doorashada, oo loo malaynayo markaa in madaxweynaha haatan talada fadhiya uu ku guuleysan karo haddii sharciyadan cusub la hirgeliyo, sida ay sheegeen hogaamiye Raila Odinga iyo xusbiyada mucaaradka wadanka Kenya. Dalka Kenya ayaa 2 bilood ka hor waxaa ka dhacay doorashooyin aada u xoog badan, taas oo markii dambe maxkamadda wadankaasi ay ku sheegtay inaanay doorashooyinkaasi saxa aanay u dhicin, islamarkaana mar kale lagu celiyo, taasoo reer Kenya ay u dareeri doonaan goobaha codbixinta 27-ka bisha Oktoobar si marka ay u doortaan madaxweynaha wadanka Kenya.
All indications are that the election scheduled for 26th of October will be worse than the previous one.
Guutooyin ka tirsan ciidamada Ciraaqiyiinta ayaa waxaa la sheegay in ay kusii siiqayaan magaalada Kirkuk, halkaas oo la filaya inay dagaalo xoog badan ay la galaan xoogaga Kurdistaan ee dhowaan ku dhawaaqay jamhuuriyad ka madax banaan wadanka Ciraaq. Ciidamada Ciraaqiyiinta ayaa waxa ay labadii maalmood la sheegay in ay si weyn ugu qulqulayeen hareeraha magaalada Kirkuk, oo markaa la sheegay in ay dhici karto in dagaaladaasi ay noqdaan kuwa markaasi socda, islamarkaana ay ku galaan waqooyiga wadanka Ciraaq. Ciidamada Ciraaqiyiinta oo la sheegay in ay ka go-an tahay inay ishortaagaan madax banaanida dalka Kurdistaan. Ciidamada Kurdistaan ayaa waxaa la sheegay saraakiil sarsare oo iyaguna ka tirsan inay ciidamo aada u xoog badan ay keeneen xuduudda ay la wadaagaan wadanka Ciraaq, iyagoo haatan la sheegay in labada dhinacba ay isu hub urursanayaan, islamarkaana laga cabsi qabo dagaal aada u xoog badan inuu ka qarxo deegaanada Kurdistaan, gaar ahaan waqooyiga wadanka Ciraaq. Ciidamada Ciraaqiyiinta ayaa sheegay in ay ku tala jiraan in ay qeybo fara badan oo kamida deegaanada Kurdistaan markaa ay dagaalo xoog badan ay la galaan xooga Kurdistaan, si markaa loo hor istaaga, ayay sheegeen, madax banaanida ay ku dhawaaqeen xooga Kurdistaan ee ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo qeybo kamida wadanka Turkiga. Qoomiyadda Kurdida ayaa si weyn usoo dhaweysay, islamarkaana sheegay inay difaacayaan dalkooda, iyaga oo dhowaan sheegay in ay diyaarinayaan ciidamo fara badan oo adduunka ay isaga kala keenaan si markaa loo difaaco ciida Kurdistaan. Dalalka Turkiga, Iiraan iyo wadanka Ciraaq oo kaashanaya dalalka reer galbeedka ayaa ku heshiiyey inaan la aqbalin madax banaanida ay ku dhawaaqeen deegaanada Kurdistaan.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadeel kala socoteen istuudiyahayaga aanu ku leenahay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu ku kulmi doono warkan lamid aniga ee khiyaartii kale igala qayb qaatay, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.